Waxa igu dhib badnaa haddana Soomaaliya kala kulmaa waxay ahayd mootada anoo wadha oo laami iska marayaa, darba iga tuura mootada.
Inaad aqoonin.
Ma ogiba meel baawur safneedaan ku imiday xamage aniga ilma ogta inta mooto dadka reer mooto inta iyo baakimaano ka degaan ay ma hadda moodaan wax ka jira.
Adii ma awoodid.
Anigu ma awoodo mooto inaan mooto inta soo baabuurka soo silmo aan saas u damoodhaan ku qasbana. Waxaan maaga muga saa u noqotay mataqaanidii iyo xoogaa baabuurka saa ula wareegtay reed inta saas u damohana igaarka marka waa ka xanaaqsan yahay, waa la wareeg aan la wareeg mana oga anigu gadaashaduu ka mid.
Mootoolo kale waa.
May askari waa war dad shacab ah wax ku geysaa maba jiraan.
Askarti waa wixii.
Haa, wax shacaba anaga hadda waxaa waaye 8 sana mooto ku dhex dadkan dadka shibilka hoo Soomaalida waxaad hal qof oo wax kuu geysa arkin. Haddaad tiraa waxaan ii caawi diyaar, sida badan hal qof oo inqalifsan waa arkay oo adduun iska haysato, laakiin 80% waxaan aray anigu lugahansa ka ii caawi, lugta hala fureen, mootada bacad ha kala riixeen, baha ii firaadeen, maba lagu gaaro Soomaalida. Haa, ducaadkan waa iska maraa isada ninka fiyaamana hadday kaa daba yimaadeen mooto igaa tuura, naagaha riixa, naagaha xagasa dhan muga saasuu fiiriyaan maagay wareegaas yaro aan wareegaha diidaha is soo waalay oo hal mar sinta dabadan salku barelis waa waxba gacmaha xoogaa isku ceshaa dhabarka inta maana aan soo celiyaa gacmaha saas u hayay ilaa xoogaa ilaa in ka mashquula aan gacan in ka qaad aan saas iyo oo in taharata intay iga dhuftaan waxaan arkay anigoo laamiga ma uga xagaysa anoo jiifa.
War askarta hala bara.
War maxaa kugu dhacay? Waryaa wasaqyahay sagaal wacalaasa ka dhashay sagaal iyo toban qof ah.
Adigii ku sii caynaa.
Haa, war waa kaaga daraa weliba waa
Muu sheegtan anaa
iyo waa u jeediyahay dhulkan ba.
Ujeeduu sameynaa.
Dhulkan ba alama inaana nuucsan ka ujeediyaa asagoo war waa qaldama xataa mal yahay ma ogtahay waa anoo nuucsan karno mihib aan ka rogsan karno oo leeyahay haddana sagaal wacal iyo sagaal iyaa ku dhashay iyo sagaal doofaar uu leeyahay. Dadka war ninka maxaa u yeelay asagoo ayaga wuxuu leeyahay iidi iga dhashay wase adinka maya.
Qoriga igu qaadanaa.
Haa, ayagu asagoo doofaara doofaar dhala waaye xaq uu leeyahay. Muga waa yaabayoo waa soo kacay san baabuurkii iyo soo ramaadhan mootadii iyo fuul magaa fuuli waasa dadkii asaga xataa isaar ma mooto ka tuuray dadkii shibilaha ayaa soo kacay si mootadii isaaray mootadii fataq ku san iyo la gadooman meesha saldhigii qisha laga xumay saldhigii qashtay saldhigii qashtay war sana nak.
Ayagina ma kala jecla.
Maba kala jeclaba inaad wax lagu geysan karo haddii wax laga qaban waaye agsito.
Saldhiggii markaad tagtay, saldhiggii waxba kuma
Qof la hadlaya ma jirto. Askari maaho, askari maa ku jira haa.
Askari inuu dembi galdhan ma aaminsan.
Ma aaminsan, waa iska jooga. Haddana waxaa marka waxaan xusuusdhaa ilaa iyo 2 isbuuc hurdo fiican.
Jugta ku gaartay.
Macnaha cuqdad aan ka qabo.
Qalbigaaga gubta.
Qalbiga haa, cuqdad aan ka qabo inuu iya nin iya soo qaato qoray ou shaatiga qaranka ii gashto oo baba inaga tuura haddana uu sax ila hadlo ee haddana saldhigga haddana taga waxa qof ilaha kala la aan waayo xoogaa 2 isbuuc intaan ka hilmaamo xanaaq ima dib ma hurdaa hurdi ma.
South African oo kusoo dhibtootay waddankiina adoo cidna wax ku siinayna xoogsanaa dhib kala kulantay.
Waxaan iyadana xasuustaa South Africa gabadhii gaariga ila caawihaysay oo gaariga ila wadaa maalin iyadoo waxay ii mashquusha xoogaa gaariga ila dhacay gaariga ay haysa iyadoo ugala dhacay ay ka xun tahay, sorry, raalli ahaa, raalli ahaa, ay la murugay. Kii Soomaaliga ahayna oo muslimka ahayna oo Soomaaliga ahayo haddana oo ada islahaada waxaa ku dhaafana inya kaa tuuro haddana